الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. كيفية المسح، أي كيفية المسح على الخفين، khufeynka qaabka loo masaxahayo. Yusanu waxaa la sunneeyaa buu ihi an yamsaxa, qofku inuu masaxo, acla alkhufi, khufka dhinaciisa kore, biasaabici yadihi, gacantiisa faraheedana uu ku masaxo, gacantii alyumna ee midigta ahayd, wa asfalahu, dhinaciisa hoosena, min jihati alcaqibi, xagga cidhibta, biyadihi, gacantiisa ayuu ku masixi, alyusraa ee bidixda ahayd. Uma yamuru, wuxuu marini, biyadihi, gacantiisa alyumna ee midigta, min duhuuri asaabici rijlayni, labada lugood farahooda dhabarkooda, ilaa jihati asaaqi, xagga dhudhunka ayuuna u marini. Wa biyadihi alyusra, gacantiisa bidixdaana wuu marini, min alcaqibi, cidhibta laga bilaabo, ilaa butuuni asaabici alqadamayni, labada gomadood farahooda beerkooda laga xaggooda ayuu u marinahaya, wuu isdaba marini. Marka xaggan markuu tan kor ka saaro midigta, saasuu usoo masixi, tan hoose xagga cidhibta intuu kaga bilaabo dhinaca kala geenaya, marka saasuu isku daba marinaya saas. Mufarijan bayna asaabicihi fiihima, isagoo faraha kala geynahayo oon isku dhejinaynin. Low ikhtasara, qaabkaasaa loo masixi buuhi. Low ikhtasara, hadduu ku gaabsado, cala almasxi, masixitaan, min aljihati alculya, dhinaca sare, faqad oo keliya, falam yamsax, uusan masixin, ilaa acla alkhufi, khufka dhinaciisa kore mooyeene, saxa almasxu, masxi wuu asaxaya. Hadduu ku gaabsado keliya inuu xagga kore ka masaxo, waa ku filan tahay buuhi, saxa almasxu, liannahu ataa bilwaajibi duuna almasnuun, maxaa yeelay wuxuu la yimid waajibkii sunnadii sokadeeda. Yacni sunnadii miyuusan la imaan, laakiin mar haddii intii waajibkeedu la yimid waa ka dhacayaaba. Walow ikhtasara cala almasxi min aljihati asufla lam yasixa masxuhu, dhinaca hoose hadduu ku gaabsado masxi ma asaxayabu. Walow asaabat iljanaabatu, janaabadu haddii ay asiibto, laabisa alkhufi, khufka kii qabay. Walow asaabat, hadday asiibto, aljanaabatu, janaaba hadday asiibto, janaaba ku dhacdo, laabisa alkhufi, khufka kii xidhnaa, wajaba, waxaa waajiba, nascuhumaa, khufaynka inuu siibo, ligasli alqadamayni, labada gomadood suu u dhaqo darteed inuu u siibo ayaa waajib ku ah. Waana xadiidkii weeyaan, ilaa min janaabatin, xadiidka Safwaan ibnu Casaal. Qofka haddii janaaba ku dhacdo, masaxu wuxuu bedel ka noqon karaa weysada markii la marahayo oo lugaha la dhaqahayo, markaas buu bedel noqon karaa oo mashruucuu yahay. Amaa qabays hadduu yimaado, maya, waa in jidhka o dhan la wada dhaqaa. Kelima xawla almasxi cala aljawrabayni, kelimo ku saabsan buu ihi jawrabaynka masixitaankooda. Jawrabaynku waa sida sigisiyaantan hadda la xidho oo kale, marka waa sida khufka oo kale, laakiin khufka inta badan jildi buu ka samaysan yahay iyo harag. Jawrabeynkuna suuf iyo waxyaala noocaasa laga sameeya. Yani waxay aad ugu dhow yihiin, isku mid un yihiin oo hadda weliba loo isticmaalaa, culimmaduna ay ku ridaan inta badani sigisiyaantan la isticmaalee caadiga. Nacam, marka masaladaasuu ka hadli doonaa, ma la masixi sigisiyaanta mise lama masixi karo, masaladaasuu ka hadlahaya. Isagu wuxuu aad ugu kalax tegi doonaa inaan la masixi karin, inaan la masixi karin ayuu ku kalax tegi doonaa. Ciddii tiri waa la masixina waxa weeyaan meel fog buu kaga soo noqday sawaabku, laakiin in la masixi karo wey. Markaan dhammaynay hadalkiisa ayaynu usoo noqonayna insha Allah. Wuxuu yihi bacdu almuntasibiina lilcilmi fii casrina, qaar u nisba sheegta buu ihi cilmiga xilligan aan joogno, yuradidu, wuxuu celceliyaa buu ihi, maquulatan, odhaah, shaadatan oo shaada ah, tadcuu lilmuslimi, qofka muslimka ugu yeedhaysa, cala tadcuu lilmasxi dheh, tadcuu, dadka ugu yeedhaysa, maqaaladaasoo tadcuu, dadka ugu yeedhaysa, lilmasxi, inay masaxaan, cala aljawrabayni mutlaqan, iyadoo la kala qaadin, duuna ayi qaydin, qayd la'aan, biictibaari ana almasxa calayhima jaa'izu, iyadoo markaas waxaa weeyaan la marahayo ini almasxu calayhima inuu jaa'is yo bannaan yahay. Waalmacruufu, sida la yaqaan, ladaa cumuumi innaasi, sida la yaqaano dadka cumuumkooda iyo badankooda agtooda, ana aljawrabayni fii casrina, jawrabeynka xilligan aan joogna, yaqlibu calayhima, waxaa qaalib ka noqonaya, alriqatu, jilaac, way jilicsan yihiin buuri. Wa haadihi alfatwa, fatwadan iyadoo odhanaysa ini waxa weeyaan La masixi karo, shaacad way faaftay buuhi fii kaiirin, in badan dhexdeedu, min albilaadi, magaalooyinka ka mida, maca ana jamharata alfuqahaa'i, iyadoo fuqahadu badankood, laa yaquuluuna biha, aysan odhanaynin, walaa yujiizuuna, aysan bannaynaynin, aliftaa'a, fatwood la fadwoodo, bilmasxi, in la fatwoodo masixitaan, calayhima, calayha ama calayhima, waxaa weeyaan jawrabeynka dushooda la masaxo, bilmasxi calayha, calayhima weeyaan, calayhima yani cala aljawrabayni. Marka inuu himaa dhahay calayhima ay cala aljawrabayni la masaxo iyagoo ay diidan yihiin. Faljawaarib marka yacni culimada dadka ku tegey in la masixi karo yaa wuxuu ku sheegay dad cilmiga u nisba sheeganaya inay yihiin, hadalka inay fatwadaa bixiyeenna ay ku khaldan yihiin, fatwo shaadana ay tahay. Hadalkaana sawaab maaha, saxna maaha, garna ma aha. Kow, inuu yidhahdo bacdu almuntasibiina lilcilm, muntasibiin ma ahe, aclaam iyo saxaaba ku tegey. Muntasibiin maxaa la yidhahda? Dhowr iyo toban saxaabi ayaa jawrabeynka masaxay. Seed u dhihi kartaa marka bacdu almuntasibiin? Midda kale, alimaam Abu Ciisa Tirmidi kitaabkiisa jaamica ah isaguna sidaasoo kale, wahuwa hayru qowlu gayri waaxidi min ahli alcilmi, jumhuurtu ka soo guuriyey, qeyd oo thakhiinayn inay noqdaan haba ku xidho, waxa weeyaan xoogaa inay yara kakan yihiin, qeydka noocaas haba gadaal ha ka raaciyo, laakiin jumhuurta laga soo guuriye oo weliba saxaabadii ah, walaysa lahum mukhaalifun, dhowr iyo tobankaas saxaabi ee jawrabeynka in la masixi kara ku tegeyna hal saxaabi oo khilaafay ma jiro. Saa darteed baa Ibnu Qudaama ijmaac buu ku soo guuriyey, ijmaacu saxaaba fi lmas'ala, oo saxaabadu inaysan iskuba khilaafinba inay jawrabeynka la masixi karo. Ayib, kadib culimo badan baa ku tego, ciiddaa ka badan, Abu Ciisa Tirmidi uu tirinahayo, Ibnu Xazmi uu tirinahayo, alimaam Ibnu Qayim uu tirinahayo, isaguna ka mid yahay kitaabkiisa Tahdiib Sunan, ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Ibnulmundir uu tirinahayo, Ashaafici, alimaam Jamaaludiin Alqaasimi, Maxamed Jamaaludiin Alqaasimi, kitaab dhan uu ka qoray masaladan oo la yidhaahdo Almasxu cala Aljawrabeyn, masalada uu kaga hadlahayo. Marka in la yidhaahdo in uun cilmiga u nisba sheegataa ku tagto qaabka sidaa fudud waxa weeyaan loo yidhaahdo sax maaha arrintaas. Shaadana maaha, iyada adilada waafaqsan, maquula shaada maaha. Qeydkan lagu xidhahaye ee waxa weeyaan quyuudan qaar uu keeni doono lagu xidhxidhahayana waa quyuudaanan daliil wadanin, wax daliilay wadata madaha. Shuruudda lagu xidhayo daliil ma wadato. Kullu shardin laysa fi kitaab illahi walaa fi sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam fahuwa baatil. Ayi shardi oonan ku binaysnayn oo laa kitaab walaa sunna, wax daliiloo xoog badan aan haysanin, isagaa la rabaa inaan la tixgelin. Nacam. Wuxuu yidhi faljawaarib almustakhdamatu fi casrina alxaali, jawaaribta la isticmaalaya xilligan aan joognay buuhi, laa tasluxu lilmasxi calayhi, in la masaxo waxa weeyaan ooma suubata buuhi. Ayib, واعتماد الرخصة الشرعية فيها للأسباب التالية. Yani culimada rukhseeyeen ay yidhaahdeen waa la masixi karaa, asbaabtan soo socota ayay cuskadeen buu leeyahay. Kow, waradat fi ibaaxati almasxi cala aljawaaribi halaau riwaayaat, saddex riwaayo, saddex xadiid baa ku soo arooray, can Bilaalin wa Abi Muusa walmugiira ridwaan ullahi calayhim. Ama riwaayatu Bilaal wa Abi Muusa fahumaa daciifataani, labaduba waa daciif buuri. Ayib, waa sax labaduba inay hadal ku jiro oo bacdu alculamaa ay daciifiyeen, dacfigoodu laakiin shadiid maaha, wayna markii loo geeyey riwaayada Almugiiratu bnu Shucba waxaa weeyaan ictidaad bay helahayaan, waa isxoojinahayaan insha Allahu tacala. Waxaana aad oga hadlay oo waxa weeyaan si tafsiila oga hadlay Maxamed Jamaaludiin Alqaasimi kitaabkiisa Almasxu cala Aljawrabayn, kitaabka risaalada uu ka qoray, dalabatulcilmiga soo akhriyaan. Sidoo kale waxaa aad uga hadlay Ibnu Qayim, wain kaana axaadiidta inteeda baanu daciifinay, laakiin masalada si tafsiila kitaabkiisa Tahdiib Sunan, Tahdiib Sunan Abi Daawuud ayuu kaga hadlay, iyo keyrkiiba culimo badan baa ka hadlay. Waxaa kaloo axaadiidta si fiican u taxqiijiyey oo takhriijiyey Asheekh Axmed Shaakir, taxqiiqa uu u sameeyey iyo taqdiimka uu u sameeyey kitaabka Almasxu cala Aljawrabayn ee Jamaaludiin Alqaasimi uu leeyahay, wuuna saxiixinaya axaadiidtan. Ayib, wa ama riwaayat Almugiira fahiya aqwa, ayadaa waxaa weeyaan ka xoog badan kuwa kaleo, waa xoog badan tahay.
Wamaca dalika, ayadoo haddana sidaa ay tahay, undur ilaa aqwaali a'immati alxadiidi buuri wajahaabidati alcilali waaltaxqiiqi fiiha. Waxaad fiirisaa buuri, waa riwaayada Mugiira ugu roon, haddana iyadan laftirkeeda waxaad fiirisaa buuri culimadii xadiidka say uga hadleen iyo madaxyaweyntii iyo culimadii cuscuslaa, waxaa weeye nuqaada ahaa, waxaa weeye cilalka iyo raggii wax taxqiijiyey, fiiri waxay ka yidhaahdeen buuri. قال الإمام البيهقي عن رواية المغيرة وحوري إنه حديث منكر ويان، ضعفه سفيان وعبد الرحمن بن مهدي وأحمد بن حنبل ويحيى بن معين وعلي بن المديني ومسلم بن حجاج، والمعروف عن المغيرة حديث المسح على الخفين، ويروى عن جماعة أنهم فعلوه. وأما تصحيح مركا way jiraan inay raggaasi xadiidka daciifiyeen, laakiin fi lmuqaabil rag saxiixiye baa jira xadiidka, isaguna qaar ka mid uu keeni doona Abu Ciisa Tirmidiy keeni doona, Ibnu Xibbaan baa ka mida, waxaa weeyaan mucaasiriinta waxaa ka mida Sheekh Axmed Shaakir baa ka mida, waxaa ka mida waxa weeyaan raggii hore xitaa waxaa ka mida uu ka horreeyey Jamaaludiin Alqaasim oo risaalada qoray, Sheekh Albani baa ka mida, oo si fiican inta loo daraaseeyey waxyaalihii lagu daciifiyey giddi ay ka jawaabeen. Marka masaladu masalatu ijtihaad ha noqoto oo ragga qaarna markay daraaseeyeen oo la muuqata inay waxaa weeyaan dacfi ku jiro, ragga qaarna ay soo dhoweeyeen. Nacam, in wax lagu kala taga laakiin maaha. Wa ama tasxiixu khabari almugiirati faruwiya can itirmidiy baa laga wariyey inuu saxiixiyey, wa calaa tasxiixi ictamada man aftaa bijawaazi almasxi mustacjilan. Tasxiixiisa, tasxiixa Tirmidi ayay cuskadeen buu leeyahay qolada banneeyeen jawrabeynka in la masixi karo iyagoo degdegahay. Hadalkaana sax ma aha. Tasxiixa Tirmidi keliya lama cuskanin. Kow, waxaa la cuskaday nusuusta ku soo aroortay almasxu cala alkhufayn, khufaynka in la masaxo nusuusta ku soo aroortay ayaa la cuskaday. Sababka loo cuskadayna waxaa weeyaan khufaynka sababkii loo masaxahayey nusuustaasi ugu soo aroortay ee loo ruqseeyey ayaa jawrabeynkana ku sugan. Khufaynka maxaa loo sharciyeeyey ama loo ruqseeyey in la masaxo? Waa litaysiiri, sooma? Dadka loo fudaydinaya, sooma? Haye, cilladaa iyada ahee taysiirka ah jawrabeynka ma ku jirtaa mise kuma jirto? In loo fudaydiyo dadkii tanaaba kuwanaa ka daranba oo qoyiba iyagu ku jildiga maba qoyi jirin moogta kanle kuwa haddii uu weysaysto ama maantana kolba siibo oo ta weysta haddana geliyo, intay qoyaan bay weliba ku urahayaan. Marka tanaaba mashaqo taa ka sii daran ay ku sugan tahay oo waxa weeyaan taysiirkii kaga habboon. Marka imaa qiyaasan inaad tidhaahdo wa imaa nusuustii khufaynka ku soo aroortay laftirkeedaaba loo deliishanaya inaad tidhaahdo, waayo wax walba oo waxa weeyaan lugtaasi lagu xidhay oo maxalulfardigaasi asturahaya waa la masixi karaa, ama jildi ha ka samaysnaado ama ha ka samaysnaado suuf, maaddada uu ka samaysan yahay sharcigu ma tixgelin. Hal xadiidoo odhanahaya ma jiro shardi waxaa ah khufka la masaxahayo inuu jildi ka samaysan yahay, ma jirto. Wuxuu doonaya ha ka samaysnaado, maaddadii la doonaya ha laga sameeyo. Khufaynka hadda haddii jildi baan laga samaynin ka hor, maxaa la dhihi lama masixi karaa la odhanaya? May, waa la masaxaya, waxay doonayaan ka samaysnaadaan. Haddii ta kale la yidhaahdo shuruudaa loo sii xidhi oo waa inay adag yihiin oo waa inay kada kaba noqon karaan, sheekada la bilaabo daliil bay u baahan, daliilla ma laha. Midda kale, khufaynka laftirkoodaanan isku derajo ahayn, ayaga laftirkoodaa kala jilicsanayn. Ma hal nooc baa giddigood? Maya, hal nooc maaha giddigood. Marka kullu haadihi waa cilal hayru mu'athira la yidhaahdaa iyo asbaab waxyaalo wax lagu cilaynayonan ta'hiir lahayn, walam tarid fi nusuusi, nusuustana aan ku soo aroorin. Nacam, ayib. Wuxuu yihi marka qaala alimaamu Nawawi, markii la yidhaahdo Tirmidi tasiixiisa bes unbaa un la cuskaday kada may. Qaala alimaamu Nawawi bacda dikrihi taa'ifatan miman raddu lkhabara, Nawawi wuxuu yidhi intuu sheegay kadib koox xadiidka radiyeen buu yihi: wakulu waaxidin min haa'ulaa'i low infarada qudima cala atirmidiyi maca ana aljarxa muqadamun cala altacdiili. Yani wuxuu le raggaa daciifiyey mid walba haddii Tirmidi la barbar dhigo waa laga hormarin karaa buu leeyahay. Qaala wattafaqa alxufaadu cala tadciifihi walaa yuqbalu qowlu tirmidiyi. Itifaaqaa sax maa Nawawi soo guurinahayo, waayo itifaaq meesha ma yaallo. Tirmidi baaba waxaa weeye saxiixinahayeen. Tirmidi huwa min alxufaad wa min ala'ima ayuu ka mid yahay. Nacam, see markaa looga qowlkiisaan loo tixgelinayn. Walaa yuqbalu qowlu tirmidiyu inahu xasanu saxiixun xataa waan la aqbalin, xataa haddii uu daliil wato waa la aqbalahaya, laiskama radinayo. Xataa ana alimaama bna Mahdi kana laa yuxadiثu bihada alxadiidi liana almacruufa can almugiirata ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam masaxa cala alkhufayn. ونقل الإمام الجليل بن دقيق العيد في كتابه الإمام عن الحافظ الكبير الإمام البيهقي wuxuu ka soo guuriyey أن الإمام مسلما صاحب الصحيح كان يضعف خبر المسح على الجورب ayuu Waxa weeyaan uu daciifin jiray. Wayaquulu Abu Qays Alawdi wahuzayl ibnu Sharaxbiil wahuma min man rawaa khabara almasxi cala aljawrabi can almugiirati laa yaxtamilaani, وخصوصا مع مخالفتهما الأجلة الذين رووا هذا الخبر عن المغيرة فقالوا مسح على الخفين، وقال لا نترك ظاهر القرآن بمثل أبي قبيس وهزيل. طيب، وقوله لا يحتملان أي التفرد، لا يحتملان ما xambaari karaan inay xadiidka la gooni noqdaan, yani saasuu ka فهما أضعف من أن تقبل سنة عن رسول الله صلى الله عليه، فهما أضعف من أن تنقل dheh, waxay ka daciifsan yihiin in laga soo raro sunna can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wayanfaridaani biha ay la gooni noqdaan duuna thiqaati, famithluhumaa yasluxu fi lmutaabacaati waashawaahidi. Mutaabacaadkii shawaahidda, mustalaxa iyo qofkii wax ka arkay unbaa fahmi kara hadalladan. Mutaabacaadkii shawaahidda unbay wax ka qaban karaan. Man ajaaza almasxa cala aljawrabi min alfuqahaa ishtarada, wuxuu shardiyey buuhi an yakuuna munacalan, inuu yahay mid la kabeeyey, yani sidii kabihii oo kale, ay lahu jildun fii asfali, jildi xagga hoose ku leh, aw an yakuuna thakhiinan, inuu adag yahay, yumkinu ay suurtagal tahay mutaabacatu lmashyi calin lagu socon karo, fayaahudu xukma alkhufi buu qaadan fi dalika, fahuwa fi lmasxi jawrabu wa fi sifati shabiihu lkhufi. Washtaraduu fi thakhiini, waxay u shardiyeen an yahbuta wayastamsika bisaaq. Thakiinka yani waxay yidhahdeen waa inuu sugan yahay, dhowdhonkana uu ku dhagahayo, min hayri ribaatin, iyadoo waxba lagu xidhin. Falfatwa biibaaxati almasxi cala aljawrabi cala itlaaqiha fatwa hayru saxiixati buuri, in waa la iska masixi karaa sax maaha buuri. Walaa yajuuzu alcamalu biha fii dawi fahmi a'immati almadaahib alarbaca. Haddii lagu dul socdo waxaa weeyaan madaahib alarbaca, markaasi fatwadaasi in lagu camal falo socon maysa buuri. Wa uluufu alculamaai, culimadii, fii dawi fahmi a'immati almadaahib wa uluufi alculamaai, hoos dhig marka culimadii kumanaanka ahayd buri, walmuxaqiqiina min atbaacihim, iyo muxaqiqiintii raggii raacay ka mid ah, miman waafaqahum ridwaan ullahi calayhim ajmaciina. Nasal allaha tacala asadaada, toosnaan baan la weydiisanaynaa. Walaa yaxtamilu milu hada alkitaab, kitaabkan oo kale, kitaabkiisu ku wada mukhtasarka haddaan akhrinayno oo kale, ma ixtimaalahayo buuri akara wax ka badan miman dawantuhu fi hada alkhusuusi, mima dawantuhu dhe, waxyaali aan ku tadwiiniyey halkan aan ku qoray fi hada alkhusuusi, yani masaladan iyada ah si khaasa, intaa ka badan ma ixtimaali kara, hadalkan ka badan yani laguma keeni kara buu leeyahay. Wasaakhtimu bimulaaxadatayni buuri, laba mulaaxado iyo laba arrimood baan ku gebagabaynay, laba baraarujin. Fasara bacdu lmujiiziina almasx cala aljawrabi, waxay ku fasireen cumuuman si guud, yani bataatama in la masixi karo ragga camimeen kelimata safiiqan alwaaridati fi kalaami bacdi alfuqahaa, ereygan safiiq oo bacdu alfuqahaa hadalkooda ku soo arooray baa waxay ku fasireen biraqiiq. Wahada amrun cujaabun, arrin lala yaabo weeyaan buuhi. Kaana calayhi arujuuc ilaa asghari mucjamin lugawiyin, ilaa asghari mucjamin lugawiyin, waxay ahayd buuri in loo noqdo mucjamka ugu yar ee luqada ah, tubtan mucjamka ee luqada ah, qawaamiista fiihi, ereygaa in loogu noqdo haadihi alkalimatu oo waxaa weeyaan lugawiyin fiihi haadihi alkalima, ilaa asghari mucjamin inuu u noqdo ay ahayd lugawiyin oo lugawiya, mucjamkaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay haadihi alkalimatu, kelimadan iyada ay ku dhex sugan tahay, liyara almuraada minha, danta laga leeyahay iyo macnaha loo jeedo si uu oga arko. Wahiya caksu sakhiif ayay ka soo horjeedaa buu ay muhalhal, yani mid aanan waxaa weeyaan aanan dabacsanayn, mid aanan dabacsanayn waa inuu yahay oo adag oo isku dhegan oo waxaa weeyaan ishaysta waa inuu yahay, saasaa loo jeedaa, yani muhalhal waa inuusan ahayn. Axad alwucaadi buu ihi, midda kale rag kuwa wacwacdiya mid kamida buu aftaa bijawaazi almasxi cala aljawrab, wuxuu fatwooday inay jawrabeynka la masixi karo. Wastankara qowla man yashtaridu fi ljawrabi shuruuطan lam tarid fi nnas, waxa weeyaan yani wuu ku inkiray ragga jawrabka shuruudaha u xidhan ku inkiro qur-aanka iyo nusuustan ku soo wakaana alfuqahaa gaaba canhum hada alamr, fuqahadu inuu arrinka ka waxa weeyaan uu ka maqnaaday ayaad moodaa buuri. Ayib, wattafaqat kalimatuhum cala ziyaada fi ddiini bima laa yajuusu ficluhu, marka kelimadooda isku waafaqday inay diinta waxaan ka mid inay ku ziyaadiyaan. Wa hada amrun cajiib buuri, arrin la yaab la weeyaan. Yani wuxuu ku dhegan yahay nin xilligoodii raggii joogay ka mid ah oo uu ku sheegay axad ulwucaad, maa nadri magaciisa muuse sheegin, marka oo baneeyey jawrabka in la masixi karo. Marka wuxuu leeyahay suu u dhihi karaa shuruudan waxba kama jiro, suu u dhihi karaa buu leeyahay.
Marka culimada dhan may ka qarsoontay buuri. Ayib, marka laba arrimood baa lagaga jawaabi oo kow, horta waa sax shuruuddan inaysan ku soo aroorin. Cibraduna ma aha hebel baa shuruuddan sheegay iyo hebel baa sheegay, cibradu ma ahee. Alcibratu waxaa weeyaan hal waradat hadihi shuruud fi lkitaabi aw fi sunna, daliil ma leedahay shuruudan? Intaa way muhiimaddu. Jamaahiir iyo kumanaan hadday rabaan ha sheegaan, waxba nagama gelin. Ahamu shay cindana muxuu yahay? Daliilka. Waxaan ma lagu hayaa daliilka? Haa, alxamdu lilah. Laguma haya miya? Khalaas, ha igu waajibinin de. Naduuru maca adaliili xaythu daara, daliilkaasaan la soconaynaa. Ayib, amaa culimmada maalan ku tegahaya ama ay la muuqanayso waa macduuriin, ayaga lama weerarahayaba. Wuu ijtihaaday, sibay oola muuqatay, khalaas. Rafcu lmalaam can ila'immati alaclaam kitaab la yidhahduu leeyahay shekh islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala. Nacam, masaa'ishan uu ku taxliiliyo. Wuxuu yihi marka anujahilu man xamala lana hada addiina wasaanahu, qoladii diinka noo soo xambaaray miyaan jahli ku xukminaynaa buuri. Wahum maraajicuna fii fahmihi wa idaaxi, iyagoo marjic noo diinta fahankeeda iyo caddaynteeda. Kullu hadi waa musallam, sax wey in yani culimadii yihiin diinta soo rareen, sax weeyaan. Laakiin masaladu halkaa ma taagno iyo beerlaxawsigaas ma taagnee. Halkan waxaan daliil ma leeyahay mise ma laha laysku haystaa. Culimada diin soo xambaaray sax, yaaba diidanba. Waxaa weeyaan midda kale, markaad tidhaahdid culimmadii oo dhan markaad leedahay xagga kala marinayso, sax ma ah. Waxaan hadda soo sheegaynay dhowr iyo toban saxaabi inay mareen in la masixi karo, sooma? Ibnu Qudaamana uu yidhi cid khilaaftay lama hayo, waqad sadaqa fii dalik. Hal saxaabi oo khilaafoo diidan lama hayo. Ayagaa mudanba in la raace, ayagaa mudan saxaabada inay waxaa weeyaan cid haddii la taqliidini oo wuxuun lagu raaci, saxaabadaa mudan. Iyagaa waxyigii markuu degahayo joogay, iyagaa ardaydii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fahankan uu sheegahaya iyagaa u dhow. Tamaam, maaha in la ysindha tiro. Ayib, في فهم وإيضاح، بل هذه الشروط التي وضعوها في صفة الجورب دالة على المراد من الجوارب التي قصدها الصدر الأول رضوان الله عليه. Sadri yani rag culimadii hore shuruudan ay dejiyeen culimadii hore jawrabeynka u jeedeen bay tusinaysaa sifaday ahaayeen buu leeyahay. طيب، وهم أقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم زمنا وأعلموا بشرعه منا، أيضا يقان ولا شك أنهم أعرفوا بمدلول الألفاظ والعادات والألبسة ممن جاء بعدهم بأكثر من 10 قرون. Waxaa weeyaan yani caadaadka dib ka yimid iyo dhararka dib laga keenay, waxyaalaha la xidho, waxa weeyaan waxay ka ahaadeenoo sameeyey buu yani qolo intaasoo qarni, 10 qarni ka dambeeyey. Wamaada yaquulu hada alfaadil buuhi can man shariba annabiida alyowma, qofkii nabiidka maanta caba, nabiidka hadda jira, wa huwa lownun min almusakiraati muskiraati, waxyaalaha waxwaaliya, min almuskiraati almuxaramati qatcan, nooc ka mida waxyaalaha waxwaaliya oo dee khamradii xukunkeeda qaadanaya qatcan si go'an. Wastadalla daliishada bianna bacd asaxaabati shariba annabiida, nabiidka inuu saxaabada qaar ka mida cabeen, waqalladahum kaiiru min attaabiciina ku raaceen duuna muraacaati alfarqi bayna alamrayn, farqiga labada arrimood u dhexeeya isagoon ilaalinaynin fiirinayn. Waannabiidu cindahum huwa wadcu bacdi altamri aw azabiibi. Saxaabadii hore iyo saxaabadii iyo culimadii hore agtooda nabiidku waxaa buu yihi timirta iyo zabiibka oo fii inaa'in weel waxaa weeyaan lagu shubo weega, fii inaa'i maa'in, yani biyo ay weel ku jiraan, masaa'an waxaa weeyaan galabkii, liyashriba fi lyowmi attaali, galabka maalinka ku xiga si uu u cabo, aw bacdahu, duuna an yasila ilaa darajati takhamuri, isagoonan weli gaadhin darajadii khamranimada, isagoon weli gaadhin. Wakilaahumaa yusamaa nabiidan, labadaba nabiid baa la yidhahdaa. Hal nufti bi hada almuxarami alyowma, midkan maanta xaaraanta ah la xaqiijiyey, nabiidka hadda la isticmaalahaye muxaramka, ma fadwoonaynaa buuri in la cabo, lilishtiraaki lafdi, maadaama lafdigoodu hal xabo u yahay, wakilaahumaa sharaabun, labaduba ay sharaab yihiin buuri. Amaa wuxuu ihi amaa ana hada almushtaraka allafdiy am mise kan waxa weeyaan mushtaraga ahee lafdigiisa la wadaago yakhtalifu fii madmuunihi wa xukmihi, madmuunkiisi iyo waxa uu wato iyo xukumkiisu uu khilaafsan yahay miya mise ma ana hada almushtaraka allafdiya yakhtalifu fi madmuunihi wa xukmihi ku khilaafsan, maxaa la samaynaya yani sidaan samaynaya sida halkan masalada masale kaluu ku xidhay oo wuxuu leeyahay nabiidka waxaa jira buuhi xilligan nabiid jooga Oo la xaqiijiyey inuu waxaa weeyaan uu muskir yahay oo wax waalinahay, iyo nebiid hore oo la isticmaali jiro oo waxaa weeyaan timir inta biyo lagu shubay waxoogaa la yar radiyey ah, kadibna la cabbi jiray markay qaboobaan, laakiin aanan gaadhin darajadii khamrada iyo inay wax waaliso, inuu wax waaliyo sharaabka aan gaadhin. Marka wuxuu leeyahay intaan kan kaa ku xidhno ma dhihi karraa, maadaama hal magacoo nebiida ay leeyihiin, ma dhihi karaa waxa weeyaan waa la cabbi karaa kanna hadduu rabo waxa waaliye, mise waxaan leenahay way kala duwan yihiin? Wuxuu rabaa markuu inuu yidhaahdo jawrabkan khufaynkan laga dabageynahayo waa kala duwan yihiin buu rabaa inuu yidhaahdo, shaqo iskuma laha, sida labada nebiidba ayuu kala duwan yihiin. Hadalkiisu waa sidaa sheekhu, laakiin hadalkan isaga waa hayru musallam, maaha mid la badbaadinayo, sababtoo ah ayi sharaab markii la xaaraamtinimaynahayo masaladan khamradii waxa laga hadlahayo cilad buu leeyahay loo istaagahayo ah cilat liskaar. Cilladdu maxay tahay? Cilat liskaar. Sharaabkan isagaa wax mawaalinahaya, ama mid hadda ka hor jiray ha ahaado ama mid hadda jooga ha ahaado, markii la cabo ma lagu waalan mise laguma waalanaya? Halkaasaad istaagi. Jawaabtu hadday noqoto haa waa lagu waalanay, waa xaaraan. Cid tiri way bannaan tahayna waa la cabbi karaana ma jirto, waa qatab. Hadday noqoto waxba ma waaliyana, waa la cabbi karaa, ama saxaabaha soo cabbeen ama kuwa hadda jooga ha isticmaalaan ama kuwa naga dambeeya ha isticmaalaan, meeshu dooni ha jooga. Cilat liskaar, kullu maa askara fa huwa muxaram oo fa huwa khamrun. Wax walba wax waaliya waa khamro, waa xaaraan. Halkaasaa la istaagahaya. Ayib, marka cid marka iskaga qiyaas qaadan karta maba jirtaba, cid sidaa u taxliilisayna ma jirto. Qiyaas maca alfaariqa weeyaan marka in layska kan iyo kan waxaa weeyaan fooda la iska saaro. Labadan laakiin waa iswaafaqsan yihiin, gomad bay ku wada xidhan yihiin, lugaha lagu wada xidhay, jawrabkii iyo khufeynka lugahay ku wada xidhan yihiin. Ayib, ciladii kan waxaa weeyaan khufeynka taysiirkii iyo mashaqadii laga cararahayee ruksada loo sameeyeyna kanna waa ku jirtaa. Maxaad ku kala geynaysaa marka? Waa yahay haddaad tirada waxaan ku kala geynahayaa kanna maruu ka samaysan yahay wuu jilicsan yahay, kanna jildi buu ka samaysan wuu adag yahay. Hal su'aal baa lagu weydiini, shardigaa isaga meeshaad ka keentaa lagaa rabaa bes, halkaa su'aal bes ka jawaab. Shardigaa isaga ma xadiid baa sheegay? Maya. Ma kitaab baa sheegay? Maya. Xaggee ku jiraa? Bas naga dahda hanugu wareerina, khalaas. Ha, waxaa weeyaan haddii shardigaas waxaa meeluu ku sugan yahay hadduusan jirin, waxba ha kala reebin, waxaa weeyaan ha la israaciyo. Nacam, marka in marka masale halkaa lagu xambaaro oo meeshaas la geeyo ma sax ma sax ma, waa kala duwan yahay, shaqana iskuma laha. Ayib, algusl maantana waa daahnay, ku daraa ku daraa soo ma? Ayib, algusl marka horaan daahnay. Alguslu qabayski, halkan wuxuu kaga hadlahayaa qabayskii tacriifuhu. Musanifku wuxuu ka soo baxay weysadii iyo masaa'il kaloo calaaqa la leh, sida qadaa'u lxaajihi iyo masxi cala alkhufayni, calaaqay la leeyihiin. Tacriifuhu huwa sayalaanu lmaa'i, biyaho lagu dareeriyo weeyaan, calaa jamiici albadani, badanka dhammaantii, maca niyati, niyo la jirankeed. Intaan halkaa ka gudbin masaladan ku saabsan jawrabeynka in la masaxo, warkeedoo kooban waa inta aan sheegnay, waa la masixi karaa sida xoogga badan. Saxaabo dhowr iyo tobanaana waxaa weeyaan ku tegey, qaarkood ilaa 16 baa laga wariyaa, laakiin asaaniiddooda qaar hadal baa ku jira oo dacfi baa ku jira asaaniidda qaar, laakiin way ka asaxday saxaabo ciiddaa ka badan, aad u tiro badan bay ka asaxday inay jawrabeynka la masixi karo. Ayib, culimo badanoo kalena way ku raaceen. Daliilkuna waa sidaa aan sheegnayoo koow, khufaynkii iyo jawrabeynka wax farqi oo lagu kala saara meesha ma yaallo, cilladii waa ka midaysan yihiin. In la yidhaahdo kanna mara weeyaan, kanna waa jildi oo hawshaasi la kiciyana wax weyn ma soo kordhinayso, daliil meesha ma yaallo xoog badan. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan axaadiidta ku soo aroortay waa laysku khilaafay tasxiixeeda iyo tadciifkeeda. Culimmada qaarna waa saxiixiyeen, qaarna waa daciifiyeen. Haddiiba la maro kuwa daciifiyeen madhabkooda la qaato, la yidhaahdo axaadiidtaasi waa daciif, yabqa lana addaliilu alawal, daliilkii hore oo qiyaaskii ahaa oo jawrabeynku inay waddadii marahayaan, eesh khufaynka ay marahayaan yaa baaqi noqonahaya, sooma kaasaa joogaya. Marka ragga qaar Taxliilkooda siday u dhigeenee ah inay uun masaladan daliilka loo haysto uu yahay axaadiidta iyada, axaadiidtiina markii la daciifiyey daliilkii meeshuu ku burburahayo, sidaas ma aha. Masaladu axaadiidta keliya ma laha. Qodobka u dambeeyan ku khatimaya waxaa weeyaan xadiidka Almughiiratu bnu Shucba. Markii aad loo tatabuco oo diraasa lagu sameeyo, waxa lagu daciifinahayo wax xoog badan ma aha. Culimo badanna way ka jawaabeen, shuduud iyo waxyaala noocaasoo kale ah lagu cileeyey, culimmaduna waa ka jawaabeen. Rag badan saa darteed way saxiixinahayaanoo mucaasiriinta u badan. Dee rag horeo saxiixiyena waaba asaga laftiisaa keenay sheekho Abu Ciisa Tirmidi uu ka mid ahaa. Khulaasadu marka waa intaas weeyaan. Marka ma mudna marka masalada midda kale in laga dhigo masale shaad ah, in la masaxo sogosyada, in la masaxo masale shaada oo cid tiri aysan jirin, oon daliil lahayn, oo dadkii lagu kharibahayo, oo fatwo khariban ay tahay, sidaa in loo dhiga ma aha. Macalasaf ma aha, sax maaha madhabkaas, ayadoo oo marar badan aad dareemayso in loo xaglinahayo madaahibta. Maalan ninkan waa Shaafici, wuxuu u dagaalamaya marka madhabkiisa Shaaficigu u dagaalamaya. Ninkan maalan waa Xanafi, madhabkiisa Xanafigu u dagaalamaya. Ninkan waa kada, madhabkan uu taqliidinhayaa. Wuxuu sheegay buu rabaa inuu dadka ku gowraco. May, dadku laguma addoonsanin kumana gowracno. Waxa weeyaan madaahib gaar ah kuma oma xidhnaan hayaan. Yacni wixii daliilku uu keenahayo oo waxa weeyaan uu daliilku ku cad yahay oo xadiidku ku cad yahay oo aayadda ku caddahay, kaasaan ku addoonsanna. Meel cidlaa laakiin inta lagu istaajin lagu yidhaahdo halkaa iska taagnu madhabkaa qaba, midigii bidix doona ha u dhaqaaqin, maya, maya, sax maaha arrintaas. Arrintaa iyada sax maaha. Sax madaahibtaa la barto, wixii daliil aan loo haynin maalan iyaga waxaa weeyaan haba mararka qaar lagu taqliidiyo, laakiin inay heerkaa la gaadhsiiyo, qaabkaas loo dhigo, sax ma aha. Nacam. Xukmuhu buu ihi, qabayskii buu ka hadlaya marka xukumkiisu, wahuwa imaa waajibun wa imaa masnuun, ama waa waajib ama waa sunnu yihi. Alxaalaat alatii yakuunu fiiha waajiban, xaalaadka uu qabaysku waajibka noqonayo. Kow, mowtu lmuslimi, oo waxaad ka cabiri jirtay kutubta fiqiga ah muujibaat lgusli, qabayska waxyaalaha waajibiya ka cabiri jirtay. Mowtu lmuslimi, qof muslima dhimaanshadii oo dhinto, hayru shahiidi lmacraka, hayri shahiidi lmacraka, weliba qofka muslimka oo aanan ku dhimanin dagaal, waxa weeyaan aanan ku shahiidin, waa la dhaqahayaa. Qof muslima hadduu dhinto waa la dhaqi, in la dhaqaa waajiba. Ayib, xadiid badan baana ku timid, uu ka mid yahay xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas radia allahu canhuma. Ninkii hasha ka dhacay ee dhintay, rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin. Waxaa weeyaan dhaqa oo waxaad ku dhaqdaan biyo iyo gob ku dhaqa. Muttafaqun caleyh fi saxiix Bukhari wa Muslim. Gabadhiisa rasuulka alayhi salaatu wasalaam markay geeriyooto wuxuu yidhi: iqsilnaha alaaan aw khamsan, dhaqa saddex jeer dhaqa ama waxaa weeyaan shan jeer dhaqa yuu rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Wahuwa fi saxiixayni kaman, Bukhaari Muslim buu ku jiraa isaguna. Hayra shahiidi almacraka, waa inuusan qofkan dhintay qof dagaal gaalo lagula jiray ku dhinto sidaa ku shahiiday waa inuusan ahayn. Sidaa macnaheedu waxaa weeyaan hadduu shahiidnimo ku dhintay oo gaalnimo uu qolo gaalo uu la iyadoo dagaal lagula jiro uu sidaas waxaa weya halkaa loogu dilay, waxba la dhaqi maayo, lama dhaqahayo. Waxaa u daliila xadiid badan arrintaas iyada. Waxaa ka mid ah xadiidku Jaabir fi saxiixayn, Bukhari Muslim ay soo saarayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam amara bidafni shuhadaa'i Uxudin fii dimaa'ihim walam yugasaluu walam yusalla calayh. Shuhadaa Uxud, Uxud raggii lagu laayey, saxaabadii lagu laayey, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhiiggooda ha lagu aasa buuri, yaan la dhaqin. Walam yugasaluu, lamana dhaqin, lagumana tukanin. Walxadiidu fi saxiixayn, Bukhari Muslim baa soo saaray. Inqidaacu marka shahiid ilmacraka buu yihi. Qolo kaleo waxaa jirta shuhadaa, laakiin shuhadaau lmacraka aanan ahayn oo la dhaqi, oo kii waxaa weeyaan gebigu ku soo dumay iyo kii biyaha ku qarqoomay iyo nusuus gooni ay ku soo aroortay, laakiin iyaga waa la dhaqi. Marka shahiid ulaakhira la yidhahda marka, tamaam. Waxaa weeyaan shahiidu dunya ma aho, axkaamtii yacni shahiidka ka dhalanaysa adduunka markii la joogo kama dhalanayso qofka isagoo lama odhanahayo, lama dhaqahayo, laguma tukanay kada, axkaamta kuma dureersamayso. Ayib, sababka labaad waxaa weeyaan buuri inqidaacu lxayd, xayd gu'itaanka. Hadduu xaydkii islaan xayd ku dhaco, xayd ka dhammaado, ka go'o, waa inay qabaysata. أخرج البخاري عن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحول: إذا أقبلت الحيدة فدعي الصلاة وإذا أدبرت فاغتسلي وصلي. Xaydkii haddii xilliga xaydka uu ku waxaa weeyaan ku soo qaabilo, xilliga xaydkii uu kugu dhici jiray la gaadho, salaada ka tag. Markay muddadii kaa dhammaatana fakhtasili, qabayso oo wasalli, tuko. Dabcan mustaxaado ayaa laga hadlayay marka Xukumka waxaa lagu dhisay na waxay noqotay, wuxuu noqday waxa weeyaan dhiiggii markuu waxa weye xilligii dhiiggu gu'i jiray markii la joogo inay waxa weeyaan ka qabaysa. Yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu الnisaءa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yathurna faida tataharna. Marka way dahaaro qaadanaya. Dahaarada la sheegana maxay tahay? Waa dahaaratu lghusli weeyaan, waa qabayskii wey. Iyo axaadiid kaloo tiro badan bade. Xadiidkan isaga waxaa soo saarahaya alimaam Albukhaari, kadalika alimaamu Muslim. Lafdigan hadda qoran waxaa iskale Bukhaari, Bukhaari baa soo saaraya lafdigan hadda uu qorahayo. Walxadiidu fi saxiixayni asaalatan, Bukhari Muslim buu ku jira. Wayusama alxaydu fii curfina xaaliyan, curfiganan xilligan la joogo xaydka waxaa lagu magacaabaa buu ihi bidowrati ashahriya, yani waa dhiiggii bilaha ahaa, bidowra ashahriya magacaasa loo yaqaanaaba. Inqidaacu nifaasi, dhiiggii nifaaska gu'itaankiisa. Nifaasku marka waa dhiigga dhalmada kadib yimaado weeyaan. Muddaduu dooni ha socdo, markuu go'o qabays baa waajiba. Wahuwa adamu aladii yakuunu bacda alwilaadati, waa kan isaga tacriifinaya, waa dhiigga dhalmada kadib ahaada. Wayajibu alguslu caqiba alwilaadati, marka waxaa waajiba waxa weeyaan qabayskii baa waajib u noqonaya dhalmada kadib, xataa low kaanat wilaadatan bilaa damin, xataa dhalmadu hadday tahay buu ihi dhalmo aanan waxa weeyaan aan dhiig wadanin. Nacam. Aljanaabatu waa qodobka afraad oo waajibinahaya janaaba. Wa takuunu janaabadii waxay ku ahaani ku xasilaysaa bikhuruuji lmani, mani inuu soo baxo, mani inay soo baxdo. Wayucrafu almaniyu, manidii waxaa lagu garan buri bitadafuqihi, boodboodkiisaa lagu garanaya, ay yakhruju min arajuli, ninka ayuu ka soo baxayaa, fii xaali sixati, caafimaad xaaladii buu kaga soo bixi, bidafacaatin buuna kaga soo baxaya, dafacaad isdaba jooga, aw biladatin ama macaansi, cinda khuruuji markuu soo baxayo, maca futuuri dakari, xubinta taranka degitaankeeda la jirankeeda, wankisaari ashahwati, shahwada waxa weeyaan xubinta taranka ah waxa weeyaan kicitaankeeda la jirankeeda dheh, wankisaari shahwati iyo shahwada waxa weeyaan jabitaankeeda, caqibahu gadaashiisa waxa weeyaan ay jabto. Wain lam waxa weeyaan futuurku waa degitaanka, yani waxa weeyaan uu damo waa laga wadaa. Wain lam yatadafaq, yuusan boodboodin liqilatihi, yaraanshihiisa, waxa weeyaan liqilati yaraanshihiisa, aw kharaja ama wuu soo baxay calaa lowni dami, aw kharaja ama ha soo baxo calaa lowni dami, dhiig midabkii asagoo leh, walahu riixun waxaa weeyaan urna uu leeyahy, walahu waxaa u sugnaadee dheh riixun ur baa u sugnaato, tushbihu shabahda riixa alcajiini, qooshka waxa weeyaan urkiisa, radban xaalu yahay mid qoyan, markuu qoyan yahay urkaasuu leeyahay, aw riixa bayaadi, aw riixa aw riixa baydin, saasaa fiicnay. Wuxuu leeyahay urka ukuntoo kale, ka baydi dajaaji, sida ukunta waxa weeyaan ukunta digaagta oo kale, aw hayrihi, cindamaa yakuunu jaafan, marka waxa weeyaan uu ingegan yahay. Fain fuqidat hadihi sifaat, sifaatkan haddii la waayo, falaa qusl caleyh, wax qabaysi kuma waajibin. Wain wujidat shuruudan, haddii la helo sifaatkan dheh, aw wujida ixdaaha, mid ka mida la helo, wajaba alghuslu, qabays baa waajibi. Wacindamaa tufqadu hadihi sifaat, sifaatkan haddii la waayo tilmaamahan, fayaxtamilu waxaa suurtagal an yakuuna madiyan, inuu madi yahay baa suurtagal, aw wadiyan, ama wadyi uu yahay. Madyi wadyi maxay yihiin? Asagaa tacriifinaya. Almadyu, madyigu waxa weeyaan huwa saa'ilun, wax socdo weeyaan, abyadu oo cad, raqiiqun oo jilicsan, lazijun oo dhagahaya, yakhruju soo baxaya, cinda thawraani shahwati, shahwadu markay kacsantaha agteeda. Wa huwa aglabu fi nnisaa'i, dumarka ayuu ku badan yahay, min arijaal, ragga uu kaga badan yahay. Wayakuunu akharu khuruujihi, soo bixitaankiisa intiisa badanna wuxuu ahaadaa cinda almulaacabati, isla ciyaaritaanka agtiisa, wataqbiil iyo dhunkashada agteeda. Waqad laa yuxasu, inaan la dareemin baa laga yaabaa, bikhuruujihi, soo bixitaankiisa, laakin yuraa atharuhu, raadkiisa la arki oo qoyaanku meesha ku yaallu qofku arkahaya. Kaasa waxaa la yidhahdaa madi. Alwadyu, wadyigi, huwa isagu saa'ilun, mid soconahaya weeyaan, abyadu oo cad, kadirun oo waxa weeyaan calow ah, thakhiinun oo adag, laa raa'ixata lahu, ur ma laha, yakhruju caqiba albawli, kaadida cidhibteeduu soo baxa, axyaanan mararka qaar, qatratan isagoo hal tifiqa, aw qadratayn ama laba tifiqa, idaa kaanat ilbatn, calooshu markay tahay buri, mustamsikatan, mid is haysata. Waqad yakhruju, inuu soo baxa laga yaaba, cinda xamli shayin, shay xambaaritaankii agtiisa, shaygaasoo thaqiilan culus, kama fii nihaayati almatlab, kitaabka nihaayat lmatlabka sida ku sugan, nihaayat lmatlab fi diraayati almadhab, Juwayni baa iska 20 dhowr mujalad yaa lagu dabciyay. Wa fii kilayhima Labadoodaba, acni almadya walwadya, waxaa ku sugan labadooda dhexooda dheh, yajibu waxaa waajiba altadahuru in laga dahaaro qaato min aathaarihima, ahaartooda in laga dahaaro qaato. Fahumaa najisaani, waa laba najaas weeyaan. Faya'khudaani waxay qaadanahayaan xukma albawli, kaadida xukumkeeday qaadanahayaan. Walaa yajibu alghuslu minhuma, in laga qabayso waajib maaha oo qabays ma waajibiyaan. Marka khulaasadu, madiga iyo wadigu kow waa najaaso, horta waa la iska dhaqay meeshay gaadheen. Labo, weysaday buriyaano waa laga weysaysani. Madyigu de xadiidka Caliyi baaba hadda ka hor aynu soo sheegnay marka nawaaqid ulwuduu ka hadlayn ayaaba ku soo arooray fi saxiixayn: kuntu rajulan madaa'an fastaxyaytu an as'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam limakani ibnatihi minii, faamartu lmiqdaad ibn Aswad fasa'alahu faqaala yaghsilu dakarahu wayatawada, walilbukhaariyi iqsil dakaraka watawada, walimuslimin wandax farjaka, tawada wandax farjaka. Nacam, wejiguna waa la mid, ijmaacna rag baa ku soo guuriyey oo ku kaa. Fain shaka, hadduu shakiyo buuri, hal ilkhaariju midka soo baxay fain shaka hadduu shakiyo hal ilkhaariju maniyan, fain shaka hadduu shakiyo hal ilkhaariju maniyun, saasaa fiicnay. Fain shaka hadduu shakiyo hal ilkhaariju kan soo baxay maniyun mani miya aw hayruhu mise mani hayrkii miya, kelmadii maalan sida madigoo kale hadduu ku shakiyo, takhayara baynahuma, wuxuu ku shakinahayo hal khaariju maniyun. Marka waxa weeyaan fain shaka maniyan hadduu ku shakiyo aw hayrahu inuu ku shakiyo, waxaa ka quruxsan in la yidhaahdo khabar looga dhiga khaarijka. Hal ilkhaariju kan soo baxay maniyun mani miya aw hayruhu mise mani ma aha ayuu ku shakiyey, saa la yidhahdo oo la rafciyo ayaa fiican. Kelmadii maalan sida madigoo kale, yani waxaan ka soo baxay baa wuxuu ku shakiyey tolow ma mani baa mise mani ma aho, waa wax kale, sida madigoo kale miyaa tolow. Takhayara baynahuma cala almuctamadi, sida xoogga badan wuu khiyaar qaadani. Fain jacalahu hadduu kay midunbuu waxaa weeyaan mid buu doorani inuu yahay. Fain jacalahu hadduu ka yeela buu ihi maniyan hadduu ka soo qaado, ikhtasala wuu qabaysani. Aw hayrahu mani waxaan ahayn buu ka soo qaaday, tawada'a wuu weysaysani, ila weysaduu jebini, wagasala maa asaabahu wuxuu meeshuu ka gaadhayna wuu iska dhaqi. Wahaada takhayuru doorqaadashadan iyada ah, yani inuu u kala waxaa weeyaan uu u kala khiyaar qaadashadani waxaa weeye in lam yakun hunaaka, shardigaas ku xidhan yaa ku xidhan, in lam yakun hunaaka qaraa'inu, halkaasi hadday calaamado jirin, calaamadahaasoo turajixu rajaxaysa axadahumaa manidii iyo hayrkii midkood. Qaraa'in hadday jirto mid un rajaxaysa, ama manida rajaxaysa ama rajaxaysa waxyaalahan kale, madi iyo wadigii rajaxaysa hadday jiraan, mid waxaa weeyaan qariinadu rajaxday ayaa la qaadan bu. Fain wujidat ay ilqariina, naa'ibulfaacilka damiirka qariinadii u celi. Fain wujidat haddii qariinadii la helo, ukhida bihaa qariinadaa la qaadani, wailaa takhayara haddii kale uu door qaadani. Walixtiyaatu sida wanaag dadaalku ku jiro, walixtiyaatu dadaalku waxa weeyaan, ixtiyaadku waa dadaal. Hunaa halkani aliqtisaalu qabaysid wey, iska qabayso sida wixii baad oga baxdid. Wallahu aclam. Watataxaqaqu aljanaabatu, janaabadu waxaa kaloo ku xaqiiqowdaa buuhi bidukhuuli xashafati arajuli, ninkii xubintiisii taranka ahayd. Qodobka marka haddaan ka soo baxnay oo ah biyo soo baxay inay waxa weeyaan qabays waajibinahayaan waa mujmac. Biyo soo baxay inay qabays waajibinahayaan, ama soo jeed ha ku soo baxaan ama jiif ha ku soo baxaan, iyo iyadoo qofku uu jiifo ama waxay dooni ha ku yimaadaan, waxaa weeyaan qabays baa ka waajibi. Rag ha ka soo baxaan, dumar ha ka soo baxaan, la kala qaadi maayo. Axaadiid baana ku timid saxiixa inay waxa weeyaan ay qabayska. Xagga dumarka oo kale si gaar ah xadiidka Umu Salama ayaa ku soo arooray, oo waxa weeyaan xadiidkii waxa weeyaan Umu Sulaym imraatu Abi Talxa yaa rasuulka weydiisay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi, fahal cala almar'ati min guslin ida hiya ixtalamat? Qaala nacam idaa ra'at ilmaa. Dumarku hadday ixtilaamaan oo biyo ka yimaadaan qabays ma ku waajiba ayay ti rasuul Allah. Markaas rasulku wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: haa, hadday biyo aragto. Marka xukumku wuxuu ku xidhan yahay ru'yatulmaa, biyo in la arko. Waxaa kaloo uu ku xaqiiqoobi uri janaabadii bidukhuuli xashafati rajuli, ninka xubintiisa tarankaa qaybta hore ee Waxaa weeyaan buryada inay gasho uu ku waxa weeyaan uu geliyo, walow bigayri qasdin, qasad la'aan ba ahaatee, farjan, farji waxa weeyaan iyo xubin taran oo waxa weeyaan inay gasho, walow kaana hada alfarju gayra mushtahan dabcan, xubintan taranka midaan la ishtihayninba hadday rabta ha noqote. Waxa weeyaan marba haddii xubin taran waxa weeye farji u geliyey, qabays baa waajiba, waa jimaaci. Iyo qadarka waxa weeyaan inta xashafada ah inay gudaha gasho, qabays baa markaa waajibahay. Axaadiid badan baana ku timid. Rasuulku uri alayh salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn: ida jalasa bayna shucabiha alarbac ثuma jahadaha faqad wajaba alguslu. Riwaayadka qad wajaba alghaslu bilfatxi, riwaayada Muslim wain lam yunzil. Marka galmadu sideeday qabaysku waajibisaa, yaaba waxa weeyaan biyaba yaysan imaanine. Nacam, wain lam yunzil, riwaayada Muslim biya yaysan ka imaanin. Xukmu lmar'ati fi masaa'il almaniyi walmadyi walwadi, haweenayda xukumkeeda buuhi masaa'ishii manida iyo madyi wedi waxaan ku soo marroo dhan raggay kala mid tahay buu dhihi doonaa. Xukmu lmar'ati fi hadihi almasaa'il, qofka dumarka ah xukumkeeda masaa'ishan aan soo marray, ka xukmi rajulu, ninka xukumkiisay la mid tahay. Wasifaatu maniyi lmar'ati, haweenayda manideeda sifaatkeeda iyo tilmaamaheedana, cinda alakhariina, culimada badankood agtooda, ka maniyi rajuli, ninka manidiisa bay la mid tahay, ka sifaati maniyi rajuli yani. Waqawaa hada alqowla waxaa xoojiyey Ibnu Rifca ayaa xoojiyey buuri, waalkhatiib ayaa xoojiyey, wagayruhuma, wahuwa qowlu Nawawi fi الrawda, wahuwa almuctamadu, midka la cuskaday weeye. Ama kalaamu Nawawi fi sharxi Muslim tabcan liljuwayni walghazali faqaaluu laa yucrafu maniyu lmar'ati ila bitaladudi ay yidhaahdeen, waxa weye macaansi keliyan bay ku garan kartaa. Waadaafa ilayhi Ibnu Salax uu u tiiri, waxa weeyaan uu ku daray alriixa uu ku daray, wactamadahu Subki uu ictimaaday, waladraciyu. Ama kalaamu Nawawi fi sharxi Muslim tabcan liljuwayniyi walghazaliyi, waxa weeyaan faqaaluu laa yucrafu maniyu lmar'ati ila bitaladudi, waadaafa ilayhi Ibnu Salax riix wactamadahu Subki. Laba midun weeyaan hadalkan, ini dee waxa weeyaan khabarkii uu iloobay oo uu ka wado ama kalaamu Nawiy kada waxaan dhahaysa soo raacay, fagayru musallam aw fadaciifun, mid xoog badan ma ah qodob. Imaa inay la yidhaahdo ama kalaamu Nawawiy, Nawawi hadalkiisa, fii sharxi Muslimin xaaluu ku sugan yahay hadalka isaga Nawawi uu leeyahay fii sharxi Muslimin, tabacan liajli tabacin, raacitaan darteed buu u yidhi, liljuwayniyi uu raacahayo, walghazaaliyi, labadaa nin raacitaan uu ku raaci darteed buu yidhi. Oo faqaaluu marka ayagu waxay yidhaahdeen laa yucrafu maniyu lmaraati kadib markaasaa tidhahdeen labadan baa un lagu tawjiihin karaa. Wadaahir inay waxa weeyaan uu iloobay saasay u badan tahay. Fawaa'id, leanno saasuu hadal ku toosan yahay. Fawaa'id yani inay waxa weeyaan la soo qadaro. Fawaa'id: low ra'aa calaa firaashihi aw thawbihi walow bidaahirihi, haddii firaashkiisa ama maradiisa uu ku arko, walow bidaahirihi ba Allaha ka dhige, daahirkiisa, cala alaxwati, sida dadaalka badan, maniyan mani cala alaxwati, marka waa muctarid, dib inuu mariyahay, yani tacbiirka sidan si ka quruxsan buu ku habboonaa dhimana, laakiin siduu u dhigay baynu u maraynaa. Maniyan hadduu ku arko laa manigaasoo laa yuxtamalu, aan la suurtogelinayn, ay suurtagal ahayn, annahu min gayrihi, cid kaloon isaga ahayn inuu waxa weeyaan xaggeeda uu ka ahaaday, lazimahu lguslu walow bidaahiri cala alaxwatin, lazimahu lguslu, qabays baa ku laazimi, sawaa'un waxaa siman adakara xulman am lam yadkur, ha xasuusnaado waxa weeyaan qarow inuu qarway, waxyaalaha uu ku qarway, ama inuusan ama yuusan xasuusnaaninbe. Mar haddii maradiisa mani uu ku arkay, cid kale oo markaasi meesha jiiftay oo ay suurtagal tahay manideedii inay tahay oo ku soo duushayna aysan meesha ka jirin, isagunbay ka timid manidana, ha qabaysto, ha qabaysto, ama ha xasuusto ama yuusan xasuusan inuu xalay qarway waxyaalaha uu ku qarway. Wain ixtamala, hadday suurtagal tahay buuri, kownulmaniyi min aakhara, qof kale inay manidu ka timid hadday suurtagal tahay, naama firaashi, naama fii firaashi, firaashkiisa ku seexday maalan tusaale, fainahu yustaxabu lahuma, waxaas waxaa weeyaan sunna, fainahu yustaxabu lahuma, waa loo sunneeyaa labadoodaba, labadaa qofee meesha jooga, alghuslu, qabays, iyo walicaadatu, wixii markaa cibaade kadib ay samayn inay soo celiyaan weysadii, waxyaala salaadii. Low axasa, laakiin istixbaab buuri, waajibkii maxaa loo diiday? Leanno mid walba wuxuu aaminsan yahay midka kale in Manidiisa xaggiisa ay ka ahaatay. Mid walba waa ixtimaal. Kan haddaad tidhaahdo kanaan ku waajibin, wuxuu ku leeyahay yaa huba inay taydi tahay, kan kale inuu yahaa laga yaaba. Haye, kan kale aad isku sii daysay, yaa huba buu ku leeyahay, anigana kan leetahay. Marka midna laguma caddayn karo, midna eesh waa lagu caddayn waaye, khalaas, marka laguma waajibin karo. Laakiin labadoodan un weeyaan, ixtiyaadku iyo sida fiican waxay ku jirtaa labaduba inay qabaystaan. Nacam. Low axasa, haddii uu dareemo buuhi, binuzuuli lmaniy, mani soo waxaa weeyaan soo degistii, inuu mani soo baxaya yani, fa amsaka dakarahu, xubintii tarankayd buu qabtay, falam yakhruj minhu shay, waxba kama soo bixin, falaa gusla calayhi, wax qabaysi kuma waajibaha. Wuxuu dareemay inay mani ka soo baxayso, dhab wuu qabtay, waxba kama soo bixinba, waxba kama waajibahaye buuri, qabays kuma waajibahaye. Low ra'aa fii manaamihi annahu jaamaca, hadduu asagoo manaamka hadduu ku arka buuri inuu galmo sameeyey, fa afaaqa, markaa uu soo tooso, falam yajid maniyan, manina muusan helin, falaa yajibu calayhi alqusl, qabays waajib kuma aha. Yacni wuxuu ku riyooday isagoo waxa weeyaan galmo samaynay, markuu soo baraarugayna wax maniya iskumuuna arkin, waxba qabays ku waajibin mayno. Waayo xukumkan qabays waajibinta wuxuu ku xidhan yahay khuruuju lmaniy, mani soo bixitaanka lamana hayo, soomaa mani soo baxday, khalaas. Hawl waxa weeyaan qarow ku dhacdayna xugum laguma dhisade. Adeerow qabays baa lagu waajibinoo galmaad manaam ku samaysan la odhan maayo, xugum laguma xidha taas, laguma xidha. Haddii kale wax lama waxaa weeyaan xugum walba haddii la yidhaahdo qarow qofku ku arkay waxaa lagu dhisay haddii la yidhaahdo, wax la kala badbaadiyo ma laha. Nin hadduu iska seexdo uu riyoodo uu yidhaahdo waxaan qarow ku arkay inaan 100,000 kugu leh, khalaas isii 100,000. Waxaan qarow ku arkay inaan gurigaa degan tahayba aan leehayba, manaam baan ku arkay. Hawshii waxa weeyaan suufiday dhihi jireen waan seexday, marka ishaaradu aday ku qabatay iyo waxaan kugu riyooday wax saasaan kugu riyooday iyo waxyaalo noocaasoo kale ah. Yani intay seexdaan mararka qaar xalay waxaasaan arkay, aroortii isagoo ordi waxaa qolo u imaa wuxuu leeyahay ishaaradaa ku qabatay oo xalay waxaasaan kugu arkay, wan dharan baa ku waxa weeyaan baa kuu sadaqay iyo waxyaalo nooca waxaas waxba laguma dhiso, laa wan dharan walaa wan madow walaa ay waxaasoo dhan waxa diin lagu dhisa maaha manaam. Wallahu aclam.